Waxaan doonayaa inaan mid labaadna idiin sheego, aan doonayo inaan wakhtiga uga faa'iidaysto. Waxaanay tahay, iminka doorashooyin baynu gelaynaa. Doorashooyinkan, doorashadani waxay kaga xun tahay kuwii hore. Hal qodob baa jira xun oo raad xuna oo ilaa qoysaska iminka taabtay, oo ah doorkan qabiilkiibaa wuxuu u badheedhay inuu isagu yidhaahdo waxaan ku soo kala reebayaa dadka halkaa la yska soo sharaxayaa ah qabiilkii, intaan xisbigiiba la soo gaadhin. Markaasaa xisbigii la imanaya, markaasaa la tegi doonaa meeshii 31-ka May ee la kala reebayay. Qofkii saddex goor baa lasoo kala reebay. May jirin, inay jirtana may ahayn. Waxay ahayd qofkan waynu sharaxaynay, waxaynu u sharaxaynay Maroodi Jeex, Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Saaxil baynu u sharaxaynay inuu xildhibaan noqdaynu doonaynay. Waxaynu doonaynay darajada gobolaysiga ah ta ku xigtaa inay tii Somaliland noqoto. Doorashadan doorashada ka dambaysa si aanay inoogu dhicinna waa inaynu tadawur lasii sameeyaa. Wixii la samaynaya dimuqraadiyaddaa sidaynu u korinaynana saxaafaddu qayb bay ka tahay. Waa ra'yi dee qurux badan. Haa, waxbaa nagu dhacay. Marka wixii khaladaad dhacay waan sheegaynaa, wixii khaladaad dhacay waan sheegaynaa. 91 agaasime guudoo la ii magacaabay ilaa maanta xilun baan ka soo hayay Somaliland. Markaa iminkan waan joogaa waktigii aan odhan lahaa waar Maxamed Cabdi Iligow, iminka inamada adigaa marka doodaa la qabanayo ugu cadcad, sababta oo ah waad ugu xogogaalsan tahay. Intan dambe maalintii wuu xasuusan yahay ugu horreysay in commissionka dhexdiisa ku arkay ma jirtay en ku idhi waad waxbaad noqon doontaa. Ilmo yar buu ahaa dhuubanoo, markaasaan arkay inuu dhowr goorna raacaya aniga iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo markaasaan idhi kani wuu soo socdaa. Markaa waan arkayay inuu dee imanayo, waanu yimi. Marka waxa weeye iminka Beeldeeqda, iminka inantaa waan jecelay, waa maalintii ugu horreysay magaceeda sheegay, soo maha? Yaa Sagal Beeldeeq waa qof jira, way soo baxaysaa. Inanta kale way soo baxaysaa. Waxaan doonayaa Naciima, waxaan doonayaa dadka waa la dhiirigeliyaa qofkii soo baxaya. Laakiin dardaarankayga intii kaftani waa kaftan, waxay iga tahay labadaa qodob. Ummaddeenna Somaliland wax waliba sidimuldhuq muu ahayn. Waxaan qirayaa Somaliland korriinka ay kortay in ka badan inay ka kori lahayd, laakiin caqabadaha in ka badan ay ka bixi lahayd. Caajiska iyo meeluhu ka yimi waa la yaqaanaa. Weli diyaar in loo yahay in laga bogsado iyo in kale, ama in la daweeyo ama in la garbaro caqabada xun ee bilaamacnigaa laga gudbo, waa la kari karayaa. Jiilkiina dambe in loo bisleeyay u baahan tahay. Si laydinku bisleeyana waa inaynu soo saarnaa iyadoo qoran iyo iyadoo fiidiyoyaala iyo iyadoo waana qayb baa ka noqon doontaan. Maalimo dhow waynu bilaabaynaa mashruucaasi, Ramadaanta aakhirkeedaanu iska bilaabmi doonaa insha Allah. Hadda maaha dowladdaa waddaa, inagoo isku duuban baa wadnaa, inagoo isku duuban ayaa wadnaa oo ummadda oo dhan ah oo doonaynaa. Saacaddaa iminka mid baa is odhanaya kala dooro. Anigu soo Kulmiye mehi, Kulmiye iyo Waddani ayuu is odhanayaa qofka kala dooro. Wax allo wuxuu kala doortuu garan waayayaa, dabeeta Muusiyo Ciruu kala dooranaya. Dee le wax kaluu haya maaya ma jiraan, wax kale oo qoran oo uu ku kala doorto oo meel ku qoran ma jiraan. Waa inuu markaa labadaa qof ee leaderska ah labadaasunbuu kala dooranaya. De waa inaynu ka korinaa. Oo waxaa jiri jiray, Xuseen Cali Nuuriya way garanayaane, markii halkan xisbiyadu ka jiri jireen waxaa jiri jiray wax jimciyada la yidhaahdo. Jimciyaduhu way soo bixi jireen. SNL iyo baa la odhan jiray, NUF iyo waxay doonayaan SB USB iyo markaase intay khayriyada halkan la yidhaahdo yimaadaan ayay ka khudbadayn jireen. Markay khudbadeeyaan baa dadku khudbadoodaasay dhegaysan jireen. War ninkani muxuu inoo sheegay wanaagsan, muxuu inoo sheegeen ina anfacaynin? Taasaa lagu kala raaci jiray. Qofka ma ahayn, qabiilkana ma ahayn. Anigu imika waan xasuusnahay oo waxaan doonayaa inaanay jactadeedi ka noqone. Xuseenow, maalintii 91-kii halkan aynu soo gallay ayaa xabaddii iska dhacday. Hadda ma jirto cid lala dagaalamayaaba. Xabaddii baa jiib bay iska noqotay. Maalin baa dabadeetana Daahir Caamiye nin la yidhaahdo oo xogeeyaha arrimaha gudaha ahaa ee SNM-ta Ayaa xafiiskan wasaaradda maaliyaddu tahay buu dushiisa deganaa. Wuu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, anigu markaa idaacaddan joogaa, wuxuu igu yidhi, "Cabdillaahi, waxaynu u baahanay bal dadku inay soo baxaan oo aynu khayriyadan kala hadallo. Waa meesha ay ka bilaabmi doonto abaabulka ah." Guddidii ugu horreysay ee Sooyaal samaysay, Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Xasan Guure iyo Muxsin iyo Ismaaciil Faqash iyo the group bay ahaayeen, Yuusuf Ciid Shukri iyo halkii ay ka bilaabmi doonto weeye golo deegaan oo cid magacowday aanay jirin. Waa markaasi odaygii Axmed Xasan iyo Cabdinahnahle iyo groupka iyo ay adigu waxaan u jeedaa xaajiyad baan la wareegay, Xuseeno. Xaajiyaddii waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxay isugu timaadaan halkaa barxadda khayriyada. Anigaygani Khayriya iyo waxaa madaxa kuma hay, maba garanayo. Waxaan garanayaa inay halkaas tahay bannaanka baananka ka horeeya. Dadkii baan doonaya inaan u tilmaamo. Halka ku xigtee khayriyadu tahayna xarunta guulwadayaashaa la odhan jiray. Guulwadayaasha haddaad tiraana gaadhigii kaa shiidayaan, way ku dilayaan. Marka waxaan leeyahay anu anugu lahaa, waxaan dadweynaha magaalada isu soo baxaya markaa ilaa 600, 500 oo qof buu ahaa. Horta information aan siiyo, 500, 600. Xasan mabemba saas ahayd, 500, 600 baa isu soo baxaya. Waxay dadku degan yihiin halkaa guriga shaqaalaha ilaa saldhigga dhexe. Magaalada meel kale lama degana, waa intaas. Dadka Indian Lineka degan ee ka hadhay faqishtii jirikaanadooda ayaanu ku dhowaanoo biyaha dooxa lagaga soo dhaansado. Intaasaa sababtaasaa baar Hargeysana u ahayd udheerka keliya ee jira ee magaalada ka jira. Waa garanayaa wallahi. Marka intii yarayd annagoo lugaynayna oo gaadhigii intaan ka digay microphonekii le, dadweynaha waxaa la doonayaa inay isu soo baxdaan halkaa khayriyada baananka hortooda, ayuu nin saldhigga dhexe, imika waa aragteen heegada meesha la yidhaha baa kasoo horjeeda, banjarla meesha koonaha ku yaalla, maqaaxi yar buu ahayd banjarla. Maqaaxidaa yar nin hor taagan oo nin weyna baa igu yidhi, "Waaryaahe Cabdilaahi, baanankaduunbaad haystaaye ka daa." Markaasaan, "Maxaan idhahdaa, adeer?" Markaasuu yidhi, "Waxaad tidhaahdaa magacii hore soo celiyo, khayriyada kaalaya dadka." Markaasaan, "Khayriyay garanayaan." Markaasuu yidhi, "Haddaba ta libaaxu ku sawiraya dhaa." Markaa libaax baa dusheeda ku sawirnaa jiray. Markaa waxaan israaciyey labada erey: waxaa laydinka doonaya inaad timaadaan bannaanka ka horeeya baananka ee loo yaqaanay khayriyada. Khayriya isticmaalkeeda dambe halkaasu ka soo noolaaday berigii dambe oo idaacadda ka sheegna waay. De iminka markaa waxaan doonaa wixii inaanu download garayno oo idinkii inta laydinku shubo, idinkii da'dayda ka dambaysana ku shubtaan. Haddii kale inaa idina yaabanaataan una tidhaahdaan, "Somalilandu ma curyaanba? Miyaanay koraynba? Miya sidan unbay ahaanaysaa unoo 30 sano unbaa laga sheekaynaya ilaa qiyaamaha? Miyaan maalin qura waxa soo socdaa laga warramaynin?" Annagu markaanu wixii tegey ka warranno, bal adigaa wax bartae waxa soo socda adaa noo sheegi doona. Laakiin yuu noqonin waxaagu, yuu noqonin inaad kala garan weydo Muqdishiya Hargeysa, inaad kala garan weydo. Innagu dadka Soomaaliya la colmanin, cadow uma haysano, waa ummad Soomaaliyeed. Ha noolaadaanoo Ilaahay noloshooda ha u fududeeyo, ha u sakhiro. Laakiin waxaynu is haysanaa ninka Muqdisho fadhiya ee inagu le dowlad baanahay, Somalilandna dowlad maaha. Kaasaynu is haysanaa. Waxaynu dhagaha ugu ridaynaa inaynu dowlad nahay. Hadduu maqli waayena, si kastuu ku maqlaya baynu samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.